Waxaa maanta si rasmiya uga furmay garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga tartanka ciyaaraha sideedaad ee gobolada iyo maamul magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha, Mudane Cumar Siyaad, ayaana goobtaasi kula hadlay ciyaartoyda iyo kasoo qaybgalayaashii kaleba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Baahda isboortiga dhammaantiin soo dhowaada, taageerayaasha, ciyaartooyga, mas-uuliyiinta soo agaasimay xafiiska dhallinyarada iyo isboortiga iyo mas-uuliyiinta kale heer deegaan meesha joogta dhammaantiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in deegaankeenna nabada ka jirta iyo wanaagga ka jira awgeed maanta halkan aan sugu nimid inaan ciyaaro daawanno, oo aan rajaynayo in ay noqon doonto mid isjeclaysiisa dadka iyo gobollada, isbarta, dhallinyaradu ay isku bartaan, xidhiir ay ku sameeyaan. Hadal fara badan idinku dheerayn maayo, maadaama ciyaartii inay bilaabato la wada xiisaynayo, taageerayaasha ay wada yimaadeen, ciyaartooygii meesha joogaan. Waxaan keliya idin leeyahay ciyaarahani waa inay noqdaan kuwo nabadgelyada muujinaya, waa inay noqdaan kuwo isjacaylka muujinaya, waa in akhlaaq wanaag u hoggaansan shuruucda, wax walba oo aan deegaan ahaan shacabka deegaanka xagga dhanka dowladnimada aan ka rabno, kubaddana waan ka rabnaa. Deegaanka waxaan ka rabnaa inuu amni jiro, kubadda waa in amni yeelataa. Deegaanka waxaan ka rabnaa in isjacayl jiro, kubadda waa in isjacayl jiraa. Deegaanka waxaan ka rabnaa in shuruucda loo hoggaansano. Idinka waxaa laydinka rabaa inaad garsoorayaasha iyo shuruucda u hoggaansataan. Intaasaan idinkula dardaarmayaa. Waxaan rajaynayaa in sanadkan ciyaaruhu ka xiisa badnaan doonaan kuwii hore, maadaama intiina garoonka joogta mooye in fara badan oo kale oo TV-ga ka daawanaysa ay jirto, faallooyin laga bixin doono. Marka in baraarujinta dadka xagga isboortiga ay muhiim tahay. Isboortigu ma aha oo keliya wax wakhtiga lagu dhaafiyo. Isboortigu, sidaad la socotaan, adduunka waa shaqo, waa caafimaad, waa profession dhan oo haddii uu helo taageero kumaan kun qof iyo kumaan kun family ay ku noolaan karaan, iyagoo caafimaadkooda ilaalinaya, iyagoo dadka u raaxaynaya, oo ay dadku helayaan wakhti meel ay ku soo yimaadaan, ay ku daawadaan, ayay haddana tahay shaqo. Wakhti lumis maaha sidii hadda kor loo arki jiray. Qofka kubadda ciyaara, qofka isboortiga ciyaara, adduunka ciyaartooy hal qof oo dalal dhan lacagtooda la mida ka sameeyaa jira kubadda. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dhallinyarada. Sanadka horena waxaad muujiseen ciyaar wanaag iyo xadaarad, sanadkana taasaan idinka rajaynaynaa. Intaasaan ku soo koobi lahaa. Waxaan halkan ku sheegayaa in ciyaarihii sidaa ay ku furmeen maanta.
Sida la wada ogsoon yahay, tartanka sideedaad ee ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalidu wuxuu kaga duwan yahay tartanadii hore ee lasoo qabtay. Waxa weeyaan dhowr qodob buu kaga duwan yahay. Ka koowaad waxa weeyaan sida loo soo agaasimay oo kaalin mugle ay ka qaadatay xukuumaddu, taas oo qayb ka ah in maanta waxa weeyaan ciyaartii si toosa looga daawanayo waxa weeyaan baahiyaasha kala duwan. Annagana aad bay noo farxad gelisay inaan ku guulaysanno barnaamijkaas. Tartanka sidoo kale wuxuu kaga duwan yahay tartanadii hore, waa tartan ka soo bilowday hoos ama heer qabale, heer degmo ilaa heer gobol. Marka kooxahan hadda maanta meesha jooga waa kuwo laga soo xushay qabaleeyada, degmooyinka iyo gobollada iyo sidoo kale maamul magaalooyinka qaybaha uu ka kooban yihiin. Taasina waa midda ay kaga duwan yihiin ciyaarihii hore. Sidoo kale haddaan ka hadla noocyada ciyaaraha tartanka lagu qabanayo, tartanadii hore wuxuu kaga duwan yahay ciyaaraha uu ka badan yihiin ciyaarihii hore. Noocyada ciyaaraha tartanka laga qayb galayo waa tan maanta aan joogno, kubadda cagta ah. Ta labaad waxa weeyaan kubadda laliska ah. Ta saddexaad waa ciyaaraha fudud oo bootinta iyo orodka ah. Ta afraadna waa ciyaar dhaqameed oo ah shaxdii. Ta shanaadna waxa weeyaan tartanka dadka baahiyaha gaarka qaba oo hadda niiga muuqday goobta markii la marayey. Qaybaha kala duwan ee tartankan uu ka koobnaanayo waa qaybahaas. Marka loo eego tartanadii hore, waxa weeyaan saddex ama laba bay ahaan jireen. Marka maanta waa noo farxad inaan intaasoo tartana qabanno, aniga iyo tiimkayga xafiiska, inaan isbeddelka ka keenno xafiiska. Ugu dambayn, xafiiska dhallinyarada ciyaaruhu baahiyaha uu qabo way badan yihiin. Ciyaaraha in la hormariyana waxay u baahan yihiin Agabyo iyo goobo kala duwan, iyadoo ku mahadsan xukuumaddu taageerada ay nagala garab taagan tahay, haddana waxaa muhiim ah in hogaamintu ay taageeradooda ka geystaan goobaha ciyaaraha, gaar ahaan garoommada iyo waxa weeyaan meelaha kale ee dhallinyaradu u baahan tahay oo dhibaato badan ay ka jirta inta badan. Marka hogaaminta gobollada gaar ahaan iyo maamul magaalooyinka waxaan ku codsan lahaa goob kastay joogaan dhallinyaradu goobaha ay ku ciyaarayeen inay waxa weeyaan u diyaarshaan wixii hadda ay leeyihiin ama goobaha hadda jirana si loogu ilaalin lahaa qayb ay ka noqdaan.